Inta aan taariikhda siyaasadda gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba Kenya soo joogay tan iyo xorriyaddii, intaan maqal ku hayo, intaan taariikh ku akhriyay, intaan aniga arkay iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari oon inta badan la soo shaqeeyay dhammaan gobolada, abid waa muuqaalkii iigu horreeyey, iigu qiiro badnaa, iigu dareen badnaa, qof Soomaaliya oo mas'uul ah oo xildhibaan ah oo intuu shacabkiisii la dareen noqday, la ilmeeyey, baryada gacmaha Alla kor u taagay. Runtii waa kow. Waxaan leeyahay mudanahaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ducada aad gacmaha kor u taagtay, la oyday, isku bihaanbihisay shacabkaadii, Alla subxaana wa tacaala aad gacmaha u horsatay, Ilaah ka aqbalo, Ilaah hanoo aqbalo, raxmad aan dhibaato lahayn Ilaahay shacabka ha siiyo. Walaalo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddii aan haysan lahayn saddex iyo afar kula mid oo gobolka Waqooyi Bari, min xitaa saddexda county mid mid aan ku haysan lahayn adoo kaleeto, wallaahi thuma wallaahi waxaan filayaa in horumar inta ka badan aan haysan lahayn, abaarna aysan dhici lahayn. Allah ku barakeeyo mudane xildhibaan, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo, ducadana Allah ka aqbalo. Reer Lafey way nasiib badan yihiin. Ninka waxaan u malaynay nin weliba deegaanka u dhashay oo wax ku bartay oo dadka iyo deegaanka kusoo dhex barbaaray oo aan qurba joogayn inuu yahay. Lexjecelada ninkaas ka haysa siduu dadka ula ilmeeyey waa arrin runtii muujinaysa qofku inuu yahay qof bulshada ku dhex jira, dhibkooda arkay, xog badan ka haya, akhbaar badanna ay soo gaartay oo dhibaato dadka iyo baahi ay qabaan. Waxaan leeyahay reer Lafey, nasiibkiibaa albaabkiina soo galay oo idiin soo qaraacay oo maanta xildhibaan idinkaga dhigay mudanahaasi. Ha sii daynina oo waxa weeye ha ka dhigina nasiib darro yaysan noqonin inaad ninkaasi uu idinka baxsado. Idinka u baahan, wallaahi thuma wallaahi idinka u baahan. Haddii aan helayno ninkaasaan meel kasta ninkaasoo kale meel kasta xildhibaan oga dhigin lahayn, laakiin Soomaalidu qabyaalad iyo qabiil iyo ree hebel kama tagtee. Idinkaa maanta gacan ku hayee xildhibaankaas ana aqoon oo ma lihi, laakiin waxay soo jiidatay dadaalkiisa iyo qiiradiisa iyo bini'aadanimadiisa. Ha sii daynina idin leeyahay. Nasiib aad waqtiga kula dhamaysataana Allah idin siiyo. Mar kale iyo mar kale iyo mar kalena soo celiya, ma dhaxana ka dhiga. Ilaahayna cimri barakaysan ha isku keensiiyo, ducadiisana Allah idin aqbalo. Waa mas'uul, waa ulul amri. Walaalayaalow, ninkaasi ducadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin aqbalo mas'uulkaas.